Waa habeennimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Dagaalkan oo si weyn uga baahay baraha bulshada ayaa waxaa markiisii hore bilaabay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, asagoo aad u dhaliila wasiirro booqday qabriga madaxweynihii keligii taliyaha ahaa ee 21-ka sano xoog kaga arriminaya Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bartiisa soo dhigay qoraal u qornaa sida tan: "Waa sida keliya aad ku raaligelin karta Maxamed Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Waa tan aan diidanayn, diidi doonno, marnabana aan yeeli doonin." Intaasi markii uu yidhi ayaa mar keliya qoraalkiisa waxaa qaatay kumanaan kun oo qofood, lana sii wadaaga asxaabtooda. Arrinkaas ayaa waxaa caraba aan ka muujiyey qolyaha loo yaqaana CBB ama cayayaanka baraha bulshada oo ay xubin ka tahay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, waxayna hawada soo marisay jawaab aad ugu kulul qoraalkii koobnaa ee siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa qoraalkeeda ku tiri: "Horaan u iri iska hadlow ina igare, ileen xabad cadiin gashay xisma galo," oo ay ula jeeday siyaasiga mayalka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu yahay nin cayilan oo aan caqli lahayn. Intaasi kuma ekaan wasiir Khadiijo, waxa ay hadalkeeda sii daba raacisay: "Alle u naxariisigii may kaa qabatay maanta aabbihii garashadaad u yeeratay. Marxuumka digriyadiisa waa uu soo qaatay, waana u qiraynaa, aluu qabriga u nuuri. Saqiirka siyaasiga waa sidii majaaniinta oo xisaab looma qoro. Marxuum wax ma dhaamo meed soconaya." Eryadaas oo bahdiil aad u weyn ku ah siyaasiga mayalka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markaas wixii ka dambeeyey ayuu dagaalka sii laba qarxay, oo waxaa baraha bulshada weerar iyo weerar celis isugu geystay dhalinyaro kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Weliba waxaa ugu daran oo dhalinyaro fara badan soo dagaalgelisay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, oo ayada ismooday ilmo 15 jir ah dhaqamadeeda marka loo eega iyo qoraallada ay baraha bulshada ku soo qorto. Xushmad darada waxaa usii dheer fudeed aan loo meeldayin. Waxaa ugu dambeeyey habeenkii xalay ahaa markii ay soo qaadatay sawirka agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo daawanaya dooda dacwadda badda ee maxkamadda cadaaladda ICJ. Khadiija ayaa sawirka Cabdinuur soo dhigtay barteeda gaarka ah ee Facebooka, iyadoo raacisay qoraal u qornaa sida tan: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk oo isha ku haya ICJ." Sawirka ay soo qaadatay Cabdinuur ayaa waxa uu yiri shabaha madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse Khadiija iyadoon iska hubin ayay si degdega ugula carartay barteeda gaarka ah ee Facebooka, iyadoo isla ku raaligeli madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasoo ay wejigabax weyn kala kulantay dadkii ka falceliyey qoraalkeeda. Waxa aynu ku khasbanaatay in gebi ahaanba sawirkii iyo qoraalkiiba ay ka tuurtay barteeda. Dowladdan Farmaajo ayaa waxa ay tahay mid u dhaqanta sida carruurta, waxayna wakhtigooda ugu badan ku bixiyaan baraha bulshada. Xitaa haweeneyda ku magacaaban taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Sakiyo Xuseen ayaa la arkay iyadoo wakhti badan ku bixinaysa ereyo maalaayacni ah aan wax faa'iida u lahayn ummadda Soomaaliyeed, sida iyadoo ku soo qortay barteeda: "La guursiga hablaha guurka ayuu dhadhan u yeelaa." Markii waxaas micno darada ah ay ku hadaaqday ayaa waxa ay arrinkaasi la yaab ku noqotay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana in badan lagu falanqay baraha bulshada. Balse markii Sakiya ay aragtay in xalka faraha uu ka sii baxayo ayay haddana mar labaad soo qortay: "Ujeedkayga waxa uu ahaa dhallinyarada inaan ka mashquuliyey siyaasadda, waana gaaro ujeedkaasi, sooma ahan? Habeen walba iyo cashir cusub ayaa inoo balana ku socda asxaabey." Bal ka warrama waxa sidaas u dhaqmaya waa taliyo ku-xigeenkii booliska Soomaaliyeed, ayadoo weliba amniga dalka uu maraya meel xasaasi ah, dhowaanna qaraxyo lagu hobtay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya. Intay ereyadaas micno darada ah soo qorayso, waxaaba ka wanaagsaneed kana faa'iido badneed inay shacabka ka wacyigeliso khatarta sii baahaysa ee cudurka safmarka ah ee corona. Waa waxaas oo kale waxa uu Farmaajo doonaya inay la shaqeeyaan Caliyare, Khadiija Maxamed Diiriye, Sakiya Xuseen, Awliyow, Daahir Amiin Jeesow iyo Farmaajo. Ciddii dowladnimo iyo maamul ka sugtaa meel kale Allaha ka sii ayaan leenahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa casuumaad gaara u fidiyey xubno ka mid ah midowda musharaxiinta. Axmed Cabdi Kaariye oo maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho, kulamo gaar ahna la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay James Swan iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto, ayaa hoyguu ka degan yahay magaalada Muqdisho caawa cashi sharaf ugu sameeyey midowda musharaxiinta xilka madaxtinimada dalka. Kulankan oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxaa dhinaca midowda musharaxiinta ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Daahir Maxamuud Geele. Kulanka ayaa waxa uu hordhac u yahay kulamada guud ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug. Dhegaysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ee maxkamadda Heeg ayaa lasoo gebagabay maalinkii labaad oo hadalkooda sii wateen qareennada u doodaya Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda Juan Donoghue ayaa kahor inta aysan dhegaysiga soo xirin shaacisay in ay Kenya warqad u soo qortay maxkamadda ICJ, taas oona laga doodayo. Waxa ayna intaasi ku dartay in isbeddel uu ku imaan karo jadwalka dhegaysiga maxkamadda.
Soomaaliya ayaa wakhti la siin doonaa jeedinta ugu dambaysa, halka maxkamadda go'aan ka gaari doonto qoraalka ka yimid dowladda Kenya. Qareen ka mid ah maxkamadda ICJ oo lagu magacaabo Banuna ayaa Soomaaliya su'aal ka weydiiyey dood ku saabsan xuduudda badda ee Kenya iyo Tansaaniya iyo heshiis jira sannaddii 1927-kii oo qareennada Soomaalida ay soo bandhigeen. Labada qareen ee Master Paul Reichler iyo Master Edward Caravan oo maanta hadla ayaa soo bandhigay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan sida ay tahay in loo xadeeyo xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Qareenka hore ayaa sheegay inay Soomaaliya mowqifkeeda tahay in xadeynta lagu saleeyo leenka tooska ah ee ku astaysan xuduudda badda. Qareennada Soomaaliya ayaa sheegay in xadeynta badda ee noocaasi loo adeegsado xukunadii hore ee maxkamadda go'aamisay ee ku aadanaa badaha waddamada muranka u dhexeeya ee Bangaladesh iyo Myanmar oo kale. Qareennada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xariiqa tooska ah uu si cadaalada ugu kala qaybinayo Soomaaliya iyo Kenya, waxayna gaashaanka ku dhufteen in xuduudda ay ku salaysnaato loolka oo ah mowqifka Kenya. Qareennada waxa ay sheegeen in loolka ay Kenya ku salaynayso doodeeda aanay jirin meel laga isticmaalo, islamarkaana uu xaqdaro ku yahay Soomaaliya. Qareennada ayaa waxa ay ku eedeeyeen Kenya in dacwadeeda ay ku salaynaysa qaynuun aan ahayn kuwa caalamiga ah. Qareennada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen tallaabooyinka ay qaaday Kenya markay noqoto dhulka la isku haysto. Qareennada Soomaaliya u doodaya ayaa waxa ay sheegeen in Kenya ku xadgudubtay madax bannaanida dhulka Soomaaliya. Qareennada ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in Kenya ay qiratay inay bixisay shati la siiyey ugu yaraan shan shirkadood oo shidaal ka baaray dhulka ay sheeganaysa Soomaaliya. Waxa ayna qareennada intaasi ku dareen in weliba ceel laga qoday dhulka ay Soomaaliya sheeganayso. Waxa ay qareennadu ugu baaqeen Kenya in ay joojiso islamarkaasna waxba kama jiraan ka soo qaado shatiyada ay siisay shirkadahaasi. Waxa ayna sheegeen in Soomaaliya ay doonaysa niyad wanaagsan iyo derisnimo, aysan doonaynin in Kenya ay magdhow ka siisa xadgudubyada ay samaysay. Waxayse qareennadu sheegeen in Soomaaliya ay doonayso saddex arrimood oo kale ah: kow, in maxkamadda caalamiga ay si cad u xaqiijiso xaqa ay Soomaaliya u leedahay dhulbadeedkaasi; labo, in ay diiwaangeliso xadgudubyada ee Kenya samaysay; saddex, iyo in la joojiyo tallaabooyinka Kenya ay qaadayso. Shirar si hoose ugu socda dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa siyaasiyiin iyo saraakiil u dhalatay beelaha Hawiye isku waraysanaya in dhulka beesha Hawiye ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Xogtan oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa wax ka weydiisay mid ka mid ah siyaasiyiinta oo aan magaciisa qarini ayaa inoo sheegay in beesha Hawiye ay dhibaato weyn ku qabaan dowladnimada Soomaaliya, ayna yihiin cidda keliya ee khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray. Mas-uulka isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: xornimada ay heshay Soomaaliya, beesha Hawiye waxa ugu baxay dhiig iyo dhaqaale. Dalka markii uu keligii taliye gacanta ku dhigayna, dhiig iyo dhaqaale ayaa noogu baxay inaan dalka ka saarna keligii taliyahaasi. Ururo argagixiso oo shisheeye ku xiran ayaa dalka qabsaday. Waxaa ku baaba'ay beelaha Hawiye dadkooda iyo deegaankooda. Dib u soo nooleynta dowladnimada beelaha Hawiye waxa ugu baxay qiimo aad u sarreeya. Si loo difaaca dowladnimada, rag badan ayaa ugu la'day, xoolo tiro badanna waa ugu baxay. Dowladdii markii ay xoogaysatay kadib, maanta waxaa gacan ku gambada beelaha Hawiye oo madaxdii qaranka ayaa naftooda la baxsan la oo dhowr jeer la isku dayay in la dilo. Dalka waxaa mar kale qabsaday keligii taliye aan naxariis lahayn. Su'aasha meesha taala ayaa ah: Puntland dowlad baa u dhisan oo Daarooda, Isaaqna dowlad ayaa u dhisan oo Soomaali ka go'day. Faa'iidada beelaha Hawiye ay ku qabaan inay sidaan magaca Soomaaliya maxay tahay, amaba dhulkooda iyo dadkooda had iyo jeer siyaasad loogu laynayo? Siyaasiga aan la hadalnay ayaa yidhi: Soomaaliya waan ka tashanaynaa, qiimo kasta ha noogu baxdo, qabaa'ilada kale ama Kenya ha ku biiraan ama Itoobiya, Hawiye dowlad u gaara ayuu dhisanayaa.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waa habeennimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Dagaalkan oo si weyn uga baahay baraha bulshada ayaa waxaa markiisii hore bilaabay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, asagoo aad u dhaliila wasiirro booqday qabriga madaxweynihii keligii taliyaha ahaa ee 21-ka sano xoog kaga arriminaya Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bartiisa soo dhigay qoraal u qornaa sida tan: waa sida keliya aad ku raaligelin karta Maxamed Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Waa tan aan diidanayn, diidi doonno, marnabana aan yeeli doonin. Intaasi markii uu yidhi ayaa mar keliya qoraalkiisa waxaa qaatay kumanaan kun oo qofood, lana sii wadaaga asxaabtooda. Arrinkaas ayaa waxaa caraba aan ka muujiyey qolyaha loo yaqaana CBB ama cayayaanka baraha bulshada oo ay xubin ka tahay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, waxayna hawada soo marisay jawaab aad ugu kulul qoraalkii koobnaa ee siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa qoraalkeeda ku tiri: horaan u iri iska hadloo ina igare.
Ilaan xabad cadiin gashay xisma galo, oo ay ula jeeday siyaasiga mayalka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu yahay nin cayilan oo aan caqli lahayn. Intaasi kuma ekaan wasiir Khadiijo, waxa ay hadalkeeda sii daba raacisay: alle u naxariisigii may kaa qabatay maanta aabbihii garashadaad u yeeratay, marxuumka digriyadiisa waa uu soo qaatay, waana u qiraynaa, aluu qabriga u nuuri. Saqiirka siyaasiga waa sidii majaaniinta oo xisaab looma qoro, marxuum wax ma dhaamo meed soconaya. Ereyadaas oo bahdil aad u weyn ku ah siyaasiga mayalka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markaas wixii ka dambeeyey ayuu dagaalka sii laba qarxay, oo waxaa baraha bulshada weerar iyo weerar celis isugu geystay dhalinyaro kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Weliba waxaa ugu daran oo dhalinyaro fara badan soo dagaalgelisay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, oo ayada ismooday ilmo 15 jir ah dhaqamadeeda marka loo eega iyo qoraallada ay baraha bulshada ku soo qorto. Xushmad darada waxaa usii dheer fudeed aan loo meeldayin. Waxaa ugu dambeeyey habeenkii xalay ahaa markii ay soo qaadatay sawirka agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo daawanaya dooda dacwadda badda ee maxkamadda cadaaladda ICJ. Khadiija ayaa sawirka Cabdinuur soo dhigtay barteeda gaarka ah ee Facebooka, iyadoo raacisay qoraal u qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk oo isha ku haya ICJ. Sawirka ay soo qaadatay Cabdinuur ayaa waxa uu yiri shabaha madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse Khadiija iyadoon iska hubin ayay si degdega ugula carartay barteeda gaarka ah ee Facebooka, iyadoo isla ku raaligeli madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasoo ay wejigabax weyn kala kulantay dadkii ka falceliyey qoraalkeeda. Waxa aynu ku khasbanaatay in gebi ahaanba sawirkii iyo qoraalkiiba ay ka tuurtay barteeda. Dowladdan Farmaajo ayaa waxa ay tahay mid u dhaqanta sida carruurta, waxayna wakhtigooda ugu badan ku bixiyaan baraha bulshada. Xitaa haweeneyda ku magacaaban taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Sakiya Xuseen ayaa la arkay iyadoo wakhti badan ku bixinaysa ereyo maalaayacni ah aan wax faa'iida u lahayn ummadda Soomaaliyeed, sida iyadoo ku soo qortay barteeda: la guursiga hablaha guurka ayuu dhadhan u yeelaa. Markii waxaas micno darada ah ay ku hadaaqday ayaa waxa ay arrinkaasi la yaab ku noqotay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana in badan lagu falanqay baraha bulshada. Balse markii Sakiya ay aragtay in xalka faraha uu ka sii baxayo ayay haddana mar labaad soo qortay: ujeedkayga waxa uu ahaa dhallinyarada inaan ka mashquuliyey siyaasadda, waana gaaro ujeedkaasi, sooma ahan? Habeen walba iyo cashir cusub ayaa inoo balana ku socda asxaabey. Bal ka warama waxa sidaas u dhaqmaya waa taliyo ku-xigeenkii booliska Soomaaliyeed, ayadoo weliba amniga dalka uu maraya meel xasaasi ah, dhowaanna qaraxyo lagu hobtay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya. Intay ereyadaas micno darada ah soo qorayso, waxaaba ka wanaagsaneed kana faa'iido badneed inay shacabka ka wacyigeliso khatarta sii baahaysa ee cudurka safmarka ah ee corona. Waa waxaas oo kale waxa uu Farmaajo doonaya inay la shaqeeyaan Cali Yare, Khadiija Maxamed Diiriye, Sakiya Xuseen, Awliyow, Daahir Amiin Jeesow iyo Farmaajo. Ciddii dowladnimo iyo maamul ka sugtaa meel kale Allaha ka siiya ayaan leenahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa casuumaad gaara u fidiyey xubno ka mid ah midowda musharaxiinta. Axmed Cabdi Kaariye oo maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho, kulamo gaar ahna la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay James Swan iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto, ayaa hoyguu ka degan yahay magaalada Muqdisho caawa cashi sharaf ugu sameeyey midowda musharaxiinta xilka madaxtinimada dalka. Kulankan oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxaa dhinaca midowda musharaxiinta ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Daahir Maxamuud Geele. Kulanka ayaa waxa uu hordhac u yahay kulamada guud ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug. Dhegeysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ee maxkamadda Hague ayaa lasoo gabagabay maalinkii labaad oo hadalkooda sii wateen qareennada u doodaya Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda Juan Donoghue ayaa kahor inta aysan dhegeysiga soo xirin shaacisay in ay Kenya warqad u soo qortay maxkamadda ICJ, taas oona laga doodayo. Waxa ayna intaasi ku dartay in isbeddel uu ku imaan karo jadwalka dhegeysiga maxkamadda. Soomaaliya ayaa wakhti la siin doonaa jeedinta ugu dambaysa, halka maxkamadda go'aan ka gaari doonto qoraalka ka yimid dowladda Kenya. Qareen ka mid ah maxkamadda ICJ oo lagu magacaabo Banuna ayaa Soomaaliya su'aal ka weydiiyey dood ku saabsan xuduudda badda ee Kenya iyo Tansaaniya iyo heshiis jira sannaddii 1927-kii oo qareennada Soomaalida ay soo bandhigeen. Labada qareen ee Master Paul Reichler iyo Master Edward Caravan oo maanta hadla ayaa soo bandhigay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan sida ay tahay in loo xadeeyo xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Qareenka hore ayaa sheegay inay Soomaaliya mowqifkeeda tahay in xadeynta lagu saleeyo leenka tooska ah ee ku astaysan xuduudda badda. Qareennada Soomaaliya ayaa sheegay in xadeynta badda ee noocaasi loo adeegsado xukunadii hore ee maxkamadda go'aamisay ee ku aadanaa badaha waddamada muranka u dhexeeya ee Bangaladesh iyo Myanmar oo kale. Qareennada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xariiqa tooska ah uu si cadaalada ugu kala qaybinayo Soomaaliya iyo Kenya, waxayna gaashaanka ku dhufteen in xuduudda ay ku salaysnaato loolka oo ah mowqifka Kenya. Qareennada waxa ay sheegeen in loolka ay Kenya ku salaynayso doodeeda aanay jirin meel laga isticmaalo, islamarkaana uu xaqdaro ku yahay Soomaaliya. Qareennada ayaa waxa ay ku eedeeyeen Kenya in dacwadeeda ay ku salaynaysa qaynuun aan ahayn kuwa caalamiga ah. Qareennada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen tallaabooyinka ay qaaday Kenya markay noqoto dhulka la isku haysto. Qareennada Soomaaliya u doodaya ayaa waxa ay sheegeen in Kenya ku xadgudubtay madax bannaanida dhulka Soomaaliya. Qareennada ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in Kenya ay qiratay inay bixisay shati la siiyey ugu yaraan shan shirkadood oo shidaal ka baaray dhulka ay sheeganaysa Soomaaliya. Waxa ayna qareennada intaasi ku dareen in weliba ceel laga qoday dhulka ay Soomaaliya sheeganayso.
Waxa ay qareennadu ugu baaqeen Kenya in ay joojiso islamarkaasna waxba kama jiraan ka soo qaado shatiyada ay siisay shirkadahaasi. Waxa ayna sheegeen in Soomaaliya ay doonaysa niyad wanaagsan iyo derisnimo, aysan doonaynin in Kenya ay magdhow ka siisa xadgudubyada ay samaysay. Waxayse qareennadu sheegeen in Soomaaliya ay doonaysa saddex arrimood oo kale ah: kow, in maxkamadda caalamiga ay si cad u xaqiijiso xaqa ay Soomaaliya u leedahay dhulbadeedkaasi; labo, in ay diiwaangeliso xadgudubyada ee Kenya samaysay; saddex, iyo in la joojiyo tallaabooyinka Kenya ay qaadayso. Shirar si hoose ugu socda dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa siyaasiyiin iyo saraakiil u dhalatay beelaha Hawiye isku waraysanaya in dhulka beesha Hawiye ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Xogtan oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa wax ka weydiisay mid ka mid ah siyaasiyiinta oo aan magaciisa qarini ayaa inoo sheegay in beesha Hawiye ay dhibaato weyn ku qabaan dowladnimada Soomaaliya, ayna yihiin cidda keliya ee khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray. Mas-uulka isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: xornimada ay heshay Soomaaliya, beesha Hawiye waxa ugu baxay dhiig iyo dhaqaale. Dalka markii uu keligii taliye gacanta ku dhigayna, dhiig iyo dhaqaale ayaa noogu baxay inaan dalka ka saarna keligii taliyahaasi. Ururo argagixiso oo shisheeye ku xiran ayaa dalka qabsaday. Waxaa ku baaba'ay beelaha Hawiye dadkooda iyo deegaankooda. Dib u soo nooleynta dowladnimada, beelaha Hawiye waxa ugu baxay qiimo aad u sarreeya. Si loo difaaca dowladnimada, rag badan ayaa ugu la'day, xoolo tiro badanna waa ugu baxay. Dowladdii markii ay xoogaysatay kadib, maanta waxaa gacan ku gambada beelaha Hawiye oo madaxdii qaranka ayaa naftooda la baxsan la oo dhowr jeer la isku dayay in la dilo. Dalka waxaa mar kale qabsaday keligii taliye aan naxariis lahayn. Su'aasha meesha taala ayaa ah: Puntland dowlad baa u dhisan oo Daarooda, Isaaqna dowlad ayaa u dhisan oo Soomaali ka go'day. Faa'iidada beelaha Hawiye ay ku qabaan inay sidaan magaca Soomaaliya maxay tahay? Amaba dhulkooda iyo dadkooda had iyo jeer siyaasad loogu laynayo? Siyaasiga aan la hadalnay ayaa yidhi: Soomaaliya waan ka tashanaynaa, qiimo kasta ha noogu baxdo, qabaa'ilada kale ama Kenya ha ku biiraan ama Itoobiya, Hawiye dowlad u gaara ayuu dhisanayaa.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waa habeennimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Dagaalkan oo si weyn ugu baahay baraha bulshada ayaa waxaa markiisii hore bilaabay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, asagoo aad u dhaliila wasiirro booqday qabriga madaxweynihii keligii taliyaha ahaa ee 21-ka sano xoog kaga arriminaya Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bartiisa soo dhigay qoraal u qornaa sida tan: waa sida keliya aad ku raaligelin karta Maxamed Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Waa tan aan diidanayn, diidi doonno, marnabana aan yeeli doonin. Intaasi markii uu yidhi ayaa mar keliya qoraalkiisa waxaa qaatay kumanaan kun oo qofood, lana sii wadaaga asxaabtooda. Arrinkaas ayaa waxaa caraba aan ka muujiyey qolyaha loo yaqaana CBB ama cayayaanka baraha bulshada oo ay xubin ka tahay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, waxayna hawada soo marisay jawaab aad ugu kulul qoraalkii koobnaa ee siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa qoraalkeeda ku tiri: horaan u iri iska hadlow ina igare, ileen xabad cadiin gashay xisma galo, oo ay ula jeeday siyaasiga mayalka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu yahay nin cayilan oo aan caqli lahayn. Intaasi kuma ekaan wasiir Khadiijo, waxa ay hadalkeeda sii daba raacisay: alle u naxariisigii may kaa qabatay maanta aabbihii garashadaad u yeeratay. Marxuumka digriyadiisa waa uu soo qaatay, waana u qiraynaa, aluu qabriga u nuuri. Saqiirka siyaasiga waa sidii majaaniinta oo xisaab looma qoro, marxuum wax ma dhaamo meed soconaya. Ereyadaas oo bahdiil aad u weyn ku ah siyaasiga mayalka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markaas wixii ka dambeeyey ayuu dagaalka sii laba qarxay oo waxaa baraha bulshada weerar iyo weerar celis isugu geystay dhalinyaro kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Weliba waxaa ugu daran oo dhalinyaro fara badan soo dagaalgelisay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ayada ismooday ilmo 15 jir ah dhaqamadeeda marka loo eega iyo qoraallada ay baraha bulshada ku soo qorto. Xushmad darada waxaa u sii dheer fudeed aan loo meeldayin. Waxaa ugu dambeeyey habeenkii xalay ahaa markii ay soo qaadatay sawirka agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo daawanaya dooda dacwadda badda ee maxkamadda cadaaladda ICJ. Khadiija ayaa sawirka Cabdinuur soo dhigtay barteeda gaarka ah ee Facebooka, iyadoo raacisay qoraal u qornaa sida tan: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk oo isha ku haya ICJ. Sawirka ay soo qaadatay Cabdinuur ayaa waxa uu yiri shabaha madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse Khadiija iyadoon iska hubin ayay si degdega ugula carartay barteeda gaarka ah ee Facebooka, iyadoo isla ku raaligeli madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasoo ay wejigabax weyn kala kulantay dadkii ka falceliyey qoraalkeeda. Waxa aynu ku khasbanaatay in gebi ahaanba sawirkii iyo qoraalkiiba ay ka tuurtay barteeda. Dowladdan Farmaajo ayaa waxa ay tahay mid u dhaqanta sida carruurta.
Waxayna wakhtigooda ugu badan ku bixiyaan baraha bulshada. Xitaa haweeneyda ku magacaaban taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, Sakiyo Xuseen, ayaa la arkay iyadoo wakhti badan ku bixinaysa ereyo maalaayacni ah aan wax faa'iido u lahayn ummadda Soomaaliyeed, sida iyadoo ku soo qortay barteeda: "La guursiga hablaha guurka ayuu dhadhan u yeelaa." Markii waxaas micno darada ah ay ku hadaaqday ayaa waxa ay arrinkaasi la yaab ku noqotay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana in badan lagu falanqay baraha bulshada. Balse markii Sakiya ay aragtay in xalka faraha uu ka sii baxayo, ayay haddana mar labaad soo qortay: "Ujeedkayga waxa uu ahaa dhallinyarada inaan ka mashquuliyey siyaasadda, waana gaaro ujeedkaasi, sooma ahan? Habeen walba iyo cashir cusub ayaa inoo balana ku socda asxaabey." Bal ka warrama waxa sidaas u dhaqmaya waa taliya ku-xigeenkii booliska Soomaaliyeed, ayadoo weliba amniga dalka uu maraya meel xasaasi ah, dhowaanna qaraxyo lagu hobtay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya. Intay ereyadaas micno darada ah soo qorayso, waxaaba ka wanaagsaneed kana faa'iido badneed inay shacabka ka wacyigeliso khatarta sii baahaysa ee cudurka safmarka ah ee corona. Waa waxaas oo kale waxa uu Farmaajo doonaya inay la shaqeeyaan Cali Yare, Khadiija Maxamed Diiriye, Sakiya Xuseen, Awliyow, Daahir Amiin Jeesow iyo Farmaajo. Ciddii dowladnimo iyo maamul ka sugtaa meel kale Allaha ka sii ayaan leenahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa casuumaad gaara u fidiyey xubno ka mid ah midowda musharaxiinta. Axmed Cabdi Kaariye oo maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho, kulamo gaar ahna la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay James Swan iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto, ayaa hoyguu ka degan yahay magaalada Muqdisho caawa cashi sharaf ugu sameeyey midowda musharaxiinta xilka madaxtinimada dalka. Kulankan oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxaa dhinaca midowda musharaxiinta ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Daahir Maxamuud Geele. Kulanka ayaa waxa uu hordhac u yahay kulamada guud ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug. Dhegaysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ee maxkamadda Heeg ayaa lasoo gabagabay maalinkii labaad oo hadalkooda sii wateen qareennada u doodaya Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda Juan Donoghue ayaa kahor inta aysan dhegaysiga soo xirin shaacisay in ay Kenya warqad u soo qortay maxkamadda ICJ, taas oona laga doodayo. Waxa ayna intaasi ku dartay in isbeddel uu ku imaan karo jadwalka dhegaysiga maxkamadda. Soomaaliya ayaa wakhti la siin doonaa jeedinta ugu dambaysa, halka maxkamadda go'aan ka gaari doonto qoraalka ka yimid dowladda Kenya. Qareen ka mid ah maxkamadda ICJ oo lagu magacaabo Banuna ayaa Soomaaliya su'aal ka weydiiyey dood ku saabsan xuduudda badda ee Kenya iyo Tansaaniya iyo heshiis jira sannaddii 1927-kii oo qareennada Soomaalida ay soo bandhigeen. Labada qareen ee Master Paul Reichler iyo Master Edward Caravan oo maanta hadla ayaa soo bandhigay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan sida ay tahay in loo xadeeyo xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Qareenka hore ayaa sheegay inay Soomaaliya mowqifkeeda tahay in xadeynta lagu saleeyo leenka tooska ah ee ku astaysan xuduudda badda. Qareennada Soomaaliya ayaa sheegay in xadeynta badda ee noocaasi loo adeegsado xukunadii hore ee maxkamadda go'aamisay ee ku aadanaa badaha waddamada muranka u dhexeeya ee Bangaladesh iyo Myanmar oo kale. Qareennada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xariiqa tooska ah uu si cadaalada ugu kala qaybinayo Soomaaliya iyo Kenya, waxayna gaashaanka ku dhufteen in xuduudda ay ku salaysnaato loolka oo ah mowqifka Kenya. Qareennada waxa ay sheegeen in loolka ay Kenya ku salaynayso doodeeda aanay jirin meel laga isticmaalo, islamarkaana uu xaqdaro ku yahay Soomaaliya. Qareennada ayaa waxa ay ku eedeeyeen Kenya in dacwadeeda ay ku salaynaysa qaynuun aan ahayn kuwa caalamiga ah. Qareennada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen tallaabooyinka ay qaaday Kenya markay noqoto dhulka la isku haysto. Qareennada Soomaaliya u doodaya ayaa waxa ay sheegeen in Kenya ku xadgudubtay madax bannaanida dhulka Soomaaliya. Qareennada ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in Kenya ay qiratay inay bixisay shati la siiyey ugu yaraan shan shirkadood oo shidaal ka baaray dhulka ay sheeganaysa Soomaaliya. Waxa ayna qareennada intaasi ku dareen in weliba ceel laga qoday dhulka ay Soomaaliya sheeganayso. Waxa ay qareennadu ugu baaqeen Kenya in ay joojiso islamarkaasna waxba kama jiraan ka soo qaado shatiyada ay siisay shirkadahaasi. Waxa ayna sheegeen in Soomaaliya ay doonaysa niyad wanaagsan iyo derisnimo, aysan doonaynin in Kenya ay magdhow ka siisa xadgudubyada ay samaysay. Waxayse qareennadu sheegeen in Soomaaliya ay doonaysa saddex arrimood oo kale ah: kow, in maxkamadda caalamiga ay si cad u xaqiijiso xaqa ay Soomaaliya u leedahay dhulbadeedkaasi; labo, in ay diiwaangeliso xadgudubyada ee Kenya samaysay; saddex, iyo in la joojiyo tallaabooyinka Kenya ay qaadayso. Shirar si hoose ugu socda dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa siyaasiyiin iyo saraakiil u dhalatay beelaha Hawiye isku waraysanaya in dhulka beesha Hawiye ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Xogtan oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa wax ka weydiisay mid ka mid ah siyaasiyiinta oo aan magaciisa qarini ayaa inoo sheegay in beesha Hawiye ay dhibaato weyn ku qabaan dowladnimada Soomaaliya, ayna yihiin cidda keliya ee khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray. Mas-uulka isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: xornimada ay heshay Soomaaliya, beesha Hawiye waxa ugu baxay dhiig iyo dhaqaale. Dalka markii uu keligii taliye gacanta ku dhigayna, dhiig iyo dhaqaale ayaa noogu baxay inaan dalka ka saarna keligii taliyahaasi. Ururo argagixiso oo shisheeye ku xiran ayaa dalka qabsaday. Waxaa ku baaba'ay beelaha Hawiye dadkooda iyo deegaankooda. Dib u soo nooleynta dowladnimada beelaha Hawiye waxa ugu baxay qiimo aad u sarreeya. Si loo difaaca dowladnimada, rag badan ayaa ugu la'day, xoolo tiro badanna waa ugu baxay. Dowladdii markii ay xoogaysatay kadib, maanta waxaa gacan ku gambada beelaha Hawiye oo madaxdii qaranka ayaa naftooda la baxsan la oo dhowr jeer la isku dayay in la dilo. Dalka waxaa mar kale qabsaday keligii taliye aan naxariis lahayn. Su'aasha meesha taala ayaa ah: Puntland dowlad baa u dhisan oo Daarooda, Isaaqna dowlad ayaa u dhisan oo Soomaali ka go'day.
Faa'iidada beelaha Hawiye ay ku qabaan inay sidaan magaca Soomaaliya maxay tahay? Amaba dhulkooda iyo dadkooda had iyo jeer siyaasad loogu laynayo? Siyaasiga aan la hadalnay ayaa yidhi: Soomaaliya waan ka tashanaynaa, qiimo kasta ha noogu baxdo, qabaa'ilada kale ama Kenya ha ku biiraan ama Itoobiya, Hawiye dowlad u gaara ayuu dhisanayaa.
Adigoon wareerin.